Hadday dowladda Afrikaanina ictiraafi lahayd, cadowgeenu maalinta ugu horeysa.
Warar la xiriira heshiisiyo dhul isdhaafsi ah oo dhex mara Geele iyo Xasan iyo Abiy Axmed, Jabuuti in la siiyo gobolka Awdal, Itoobiya inay qaadato dhulka Canfarta Jabuuti badda xiga, Soomaaliya in la siiyo qayb ka mid ah deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Wararkaana waxaa run ka ah gobolka Awdal, waana midda hadda uu sal ku haya dagaalka ka socda deegaankaasi. Dagaalkaasi qabaa'ilka dhex maraya uu ka weyn yahay hadafkiisa laga lahaa dagaalkaasi ee ahaa deegaankaasi in laga farmuujiyo Somaliland. Waxaa soo afjaray ama fashiliyaba aqoonsigan Israel. Muhiimadana waxay sii xoogeysataba 40-ka maalmood uu socday dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalkana wuxuu saameyn muuqda ku yeeshay dhaqaalihii caalamka, haba usii darnaadaanba reer Yurub. Ilaa haddana dagaalkaasi ma istaagin, wuuna socdaa, waxayna ku qasbanaan doonaan waddamadaasi hadda kadib inay kasii gaashaantaan mar dambe inuusan xirmin marinadaasi muhiimka u ah ganacsigooda. Maalin ka horna waxay ku dhawaaqeen reer Yurub inay sameyn doonaan ciidamo ka howlgala marinadaasi ganacsiga. Si ciidankooda marinadaas uga howlgalaana waxay u banaan doonaan inay joogis ku yeeshaan Somaliland oo kulaalaysa labadaasi marinba. Qaladkooda ugu weyn ay sameeyeen qolyahan Majeerteen ama Puntland waxay ahayd inay qabiileeyeen dagaalkii Laascaanood, reer hebelna ku galeen, reer hebelkaasi uu ku waayeen Laascaanood. Haddana reer hebelkii sidii duufaanta oo kale wuxuu u gelgelaya deegaankooda. Maanta ugu dambeysay ciidamo ka soo muuqda warbaahinta waxay sheegeen inay ka goosteen maamulka Puntland ayna ku biirayaan ciidamada federaalka Soomaaliya. Maleeshiyaadkani waa qabailaadkii 3 sano ka hor ka yimid Puntland ee kasoo dagaalamay Laascaanood, berigaana hubka gacanta u galay.
Waxaa laga rabaa Puntland inay gaadiidkaana wax ka qabato, ciidankana mushaharkiisa ay u sii dhiiso.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawi kadib markii maalmo ka hor Israa'iil soo magacoodo Somaliland safiirkeeda u fadhiisan doona tiimka Xasan. Sida looga bartaba halkooda waxay ka bilaabeen baroortii lagu yiqiinay, ayagoona dalbaday cambaareen iyo in laga hor yimaado safiirkaasi. Ilaa haddana baroortooda tiimka Xasan waxaa kasoo jawaabay, sida haddaba ka muuqataba qoraalkan ay baahiyeen warbaahintooda, 12 dal oo marka iyaga laga reebo noqonaya 11 dal ay ku sheegeen wadamada Islaamka. Intaasise way ka badan yihiin wadamada Islaamka. Xitaa liiskooda kama soo muuqan Jabuuti oo hadda u muuqata inay dib uga degto arrimaha Somaliland laba tilaabo, inkastoo ay kasoo dhexadleen canfarigii u fadhiyay Afrika. Haddana Jabuuti ma ahan Jabuutidii carcarta ahayd bilowgii sanadkani. 11-ka dale hadda la safta ama ka hor yimid safiirkan Israa'iil waa wadamo ay duruufta uga faa'iidaysteen soona abaabuleen Turkiga iyo Sacuudiga oo diidmadu la xiriirto eedana gaar ah. Waxaase ka badnaan doona wadamada raaci doona wadada Israa'iil, garab istaagna u muujin doona Somaliland. Mar uu ka dhex hadlaya Xasan Sheekh madashan Antaliya, wuxuu ka dhex sheegay wadamo badan la socda Israa'iil oo aqoonsan lahaa Somaliland inay ka baqeen dadaalka ay bixiyeen ama la yimaadeenba Soomaaliya iyo wadamo la socda xulafaa lah. Wadamada uu sheeganaya Xasan Sheekh cid kale ma ahan, waa Masar iyo Turkida iyo Sacuudiga hadda kusoo biirta. Waddamadana haddii ay naf leeyihiin waxay wax u qaban lahaayeen oo ay u gurman lahaayeen Falastiin oo ay wadaagaan af iyo dhaqan iyo diin. Waaba Xasan oo Afrikaan ah. Mid waa midaasi. Midda kale, aqoonsigan Israa'iil waxa uu ahaa dhig joojin, waxaana looga hortegayay duufaamo siyaasadeed iyo duulaan kusoo wajahnaa Somaliland, duulaankana ay soo qorsheeyeen waddamada hadda uu sheegtay Xasan Sheekh inay la safan yihiin. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay waxaa jira warar ku faafay warbaahinta iyo social mediahaba. Wararkaana mawduucyo hore ayaan kusoo qaatay inta aysan soo shaac bixin hadda, waana warar la xiriira damaca geelaha Jabuuti iyo duulaanka ku wajahnaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Warbaahinta saddexda maalmood ugu dambeysay waxay daabacisay warar la xiriira heshiisiyo dhul isdhaafsi ah oo dhex mara Geele iyo Xasan iyo Abiy Axmed, Jabuuti in la siiyo gobolka Awdal, Itoobiya inay qaadato dhulka Canfarta Jabuuti badda xiga, Soomaaliya in la siiyo qayb ka mid ah deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Wararkaana waxaa run ka ah gobolka Awdal, waana midda hadda uu sal ku haya dagaalka ka socda deegaankaasi. Dagaalkaasi qabaa'ilka dhex maraya uu ka weyn yahay hadafkiisa laga lahaa dagaalkaasi ee ahaa deegaankaasi in laga farmuujiyo Somaliland. Waxaa soo afjaray ama fashiliyaba aqoonsigan Israa'iil.
Hadday dowladda Afrikaanina ictiraafi lahayd, cadowgeenu maalinta ugu horeysa ina weerari. War milatariga ha la kordhiyo, oo maanta milatarigeenna waa in la badiyaa oo dowladdu badisaayoo biliiska badisaayoo amniga ay xoogga duldhigtaa. Sababtu waxa weeye, sida aad u garanayso, cadowgeennaa badan oo 100% badan.
Midda kale, hadalkan uu ku sheegay Xasan Sheekh inay jireen waddamo cabsaday oo la socday Israa'iil oo aqoonsan lahaa Somaliland.
Hadalkaasi wuxuu caddeyn u yahay sida marababa uu sheegay madaxweynaha Somaliland inay jiraan waddamo jidka ku soo jira oo ictiraafaya Somaliland. Aamusnaantana u fasirtay Xasan Sheekh cabsi, cabsi maahane, waa xeelado uusan fahmi karin. Sideedaba waddamada waxa looga cabsadaa laba mid: awooddooda military iyo goobta muhiimka ay ku yeelaan. Matalanba Iiraan military ahaan waa looga adkaaday, ayaguse waxay ku adkaadeen goobta muhiimka ay ku yeelaan ee marinka Hormuus. Marka hadda Soomaaliya waxaa looga cabsadaa awood militarina meesha kuma hayaan, goob istiraatiiji ahna kuma yeelaan. Muhiimadda hadda ay ugu fadhiso caalamka Soomaaliya waxaa ka muhiimsan muhiimadda ay ugu fadhiso Somaliland. Muhiimaddana waxay sii xoogeysataba ee 40-ka maalmood uu socday dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalkan wuxuu saameyn muuqda ku yeeshay dhaqaalihii caalamka, haba usii darnaadaanba reer Yurub. Ilaa haddana dagaalkaasi ma istaagin, wuuna socdaa, waxayna ku qasbanaan doonaan waddamadaasi hadda kadib inay kasii gaashaantaan mar dambe inuusan xirmin marinadaasi muhiimka u ah ganacsigooda. Maalin ka horna waxay ku dhawaaqeen reer Yurub inay sameyn doonaan ciidamo ka howlgala marinadaasi ganacsiga. Si ciidankooda marinadaas uga howlgalaana waxay u banaan doonaan inay joogis ku yeeshaan Somaliland oo kulaalaysa labadaasi marinba.
Goobtii istaraatiijiga ahayd ee Hormus, Strait of Hormuz u dhigantay, tiibaa laysku laynayaa. Tiina waxaa la doonayaa waa halkaynu inagu isdhigno ayaa wax lagugu qabanaya. Innagu waa inaynu shuruudaheennu shuruudo adag ay noqdaan.
Aan kasii gudbo qodobkaani. Wasiirka hore warfaafinta maamulka Soolbari oo hadda u digrigtay maamulka Puntland, waraysi uu bixiyey qayb ka mid a wuxuu kaga hadlay dabinada Xasan Sheekh deegaankiisa u dhigay iyo duruufaha looga faa'iidaysanayo deegaankiisa oo kowna ay ka tahay maamulka beenta Xasan Sheekh uu ku dagaalgeliyey.
Marka dadka waxaan rajeynayaa inaanay ku kadsoomin oo wuxuu aqoonsi ahayn oo wax ka dhaba uusan ahayn oo wax meel la jiray inaanu ahayn oo aan lagu kadsoomin oo dad badani hadda ogaaday baan aad markaasaan horta xoojinaya. Wax badan oo dadka loo kala sheekeeyo oo cunfiyo laysu geliyeyna, Cabdigahaydh buu ahaa baan malay, wuxuu yihi abtirsiino weysaysanow arabadayn waa adig idinkaa isilaawey rag waa abadhalay raac. Marka dadka inaan cadow iyo meel aan waxba ka jirin loo go'doomin baa muhiimaddu tahay.
Qof walba si quman u fikaraya xogaalna waa deegaankani waxba kama qarsoona, wuuna og yahay deegaankani inaysan ka jirin wax maamul ah. 3 sano ugu dambeysay deegaankaasi kasii maqnaa gacanta Somaliland. 2 sano ka mid ah deegaankaasi waxaa gacanta ku hayay maamulka beenta tiimka Xasan ay ka sameeyeen. Sidaas oo taana maamulkaasi ilaa hadda ma dhaafsiisana labada koontarool ilaa Sacnood, xitaa maamulkaasi ma gaarsiisanaa Buuhoodle. 3daas sano sidoo kale waxa mashruuca deegaankaasi lagama fulin. Marka ujeedka lahaa deegaankaasi Xasan Sheekh waxay ahayd marka laga yimaado Somaliland inuu u isticmaalo siyaasad ahaan deegaankaasi qolyaha maamulkana Puntland ama Majeerteen oo ay heeb hoose wadaagaan ee deegaankaasi. Qaladkooda ugu weyn ay sameeyeen qolyahan Majeerteen ama Puntland waxay ahayd inay qabiileeyeen dagaalkii Laascaanood, reer hebelna ku galeen, reer hebelkaasi uu ku waayeen Laascaanood. Haddana reer hebelkii sidii duufaanta oo kale wuxuu u gelgelaya deegaankooda. Maanta ugu dambeysay ciidamo ka soo muuqda warbaahinta waxay sheegeen inay ka goosteen maamulka Puntland ayna ku biirayaan ciidamada federaalka Soomaaliya. Maleeshiyaadkani waa qabailaadkii 3 sano ka hor ka yimid Puntland ee kasoo dagaalamay Laascaanood, berigaana hubka gacanta u galay.
Yeeshay dhaawac buu yeeshay, cid wixii la doono buu yeeshay.
Haye.
Waxa weeye 5 bilood oo mushahara iyo 12 bilood oo salariya ka maqan gaadiidkii uu ku dagaal tagana waka.
Haye.
Waxaa laga rabaa Puntland inay gaadiidkaana wax ka qabato, ciidankana mushaharkiisa ay u sii dhiiso.
Waa xogta ugu dambeysay.
Waa xogtii ugu dambaysa wey.
Haye.
Haddii kale waxay sheegayaan inaan lays saaraanayn, laysna saaraan doonin.
Allahu akbar.
Ku dhan yahay. Allahu
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucna caaway, kooxda AC Milan oo ka dhisan waddanka Talyaaniga kana mid ah kooxaha ugu taariikhda weyn kubadda cagta, maantay boggooda waxay ku baahiyeen muuqaalkan hadda idiin muuqda oo kusoo dhex muuqday Maxamed Ordaaye oo dhowaanahanba muuqaaladiisu ay ku faafeen social mediaha, gaar ahaan TikToka. Maxamed wuxuu kasoo jeedaa Somaliland. Muuqaalkiisa AC Milan wuxuu isticmaashay kulan ay maanta la lahaayeen koox kaloo ka tirsan waddankaasi. Fariinta ay daraysa kooxdan waxay ahayd: waa idinka badin doonaa, waxaadna u carari doontaan sidaan oo kale.